وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه، أما بعد. Waxaan filayaa waa fadhigii shanaad miya? Waa fadhigii shanaad aan isugu nimaadno silsiladii ama muxaadarooyinkii iyo kelimadihii aan kaga hadlaynay waxaa loo yaqaano marka la isku soo duuduubo alfikri shiici ama shiica waxay tahay. Waxaanan soo gaarnay oon ku jirnay aantan dambaba nimanka Ismaaciiliyada la yidhaahdo. Kadib markaan ka soo hadalnay sida ay ku soo bilaabatay Asabaiya, Kaysaaniya, Almukhtaariya, markaynu soo dhaafnay Zaydiyada, baa waxaynu usoo gudubnay nimanka Ismaaciiliyada la yidhaahdo. Ismaaciiliyada waxaynu ka soo hadlay nimankii qaraamitada la baxay ee ka jiritaan ahaan madhab iyo caqiida waa Ismaaciiliya, laakiin ka dowlad ahaan jiritaankoodii xilligay jireen iyo dhibkay geysteen. Kadib waxaan usoo gudubnay dowlad Cubaydiya iyo Faatimiyiinta iyo waxay rumaysnaayeen. Xalay inagu soo dambeysay waxaan ka hadlaynay Cubaydiyiinta marka la soo gaaray Alxaakim biamrillaahi oo xukunkiiyo maamulkooda hayay 386 ilaa laga soo gaaray 411 hijrada. Markii dambena habeennimo un intuu fiilkii sidii caadadiisa ahayd baxay aan dib loo aragoo la waayey. Halkaa qoladii ka fallaagowday ee Xaakim biamrillaahi ilaaha ka dhigatay iyo kitaabtooda musxafkooda iyo waxay rumaysnaayeen oo la yidhahda nimanka duruusta la yidhahdaa baynu soo marnay xalay. Waxaynu soo sheegnay haddaba halka Xaakim biamrillaahi marka uu geeriyooday sideedaba xukunka nimankii Cubaydiyiinta ahaa isaga laba nin keliya wax la taaban kara ka dambeeyey. Labadaa nin wixii ka dambeeyey xilligii burburkooda iyo dumitaankoodaa bilowday. Labadaa nin wuxuu ahaa mid isagu uu dhalay oo Abulxasan Ataahir la baxay, magaciisana Cali la yidhahda, kunyadiisana Abulxasan la dhihi jiray. Baa isla 411kii xukunkii loo doortay madhabkii Ismaaciiligii iyo Cubaydigii inuu hoggaanka usii hayo. Wuxuuna hayay muddo 16 sano ah oo 427 markay tahay buu geeriyooday. Isaga haddii uu geeriyooday, wiil uu dhalay oo la baxay Almustansir billaahi baa xukunkii iyo jagadii lagu wareejiyey oo loo dhiibay. Isagana waxa uu hayay muddo aada u dheer, 427 laga bilaabo ilaa 487 laga gaaro, 60 sano muddo dhan buu hayay, waayo isagoo carruur ah loo dhiibay ilaa waqtigaas ayuu xukunka iyo maamulka hayay uu ku dheeraaday. Runtii saamayn badan buu yeeshay xilligiisii, ciidamo badan buu diray, dowlad Sulayxiya la dhihi jiray oo iyaga taageersan buu Ismaaciiliyadii Yaman ee baaba'day u sameeyey, nin buuna u magacaabo oo xukunka hayay. Isaga oo nool ayuu ninkii dhintay. Ninkaasi wuxuu qabay naag Arwa la dhihi jiray, naanaysteedana Alxura la dhihi jiray. Marka uu dhintay dhimashadiisii way qarisay, xilli habeennimana waa la aasay. Maamulkii dowladdiiga horkutaaglayntiina iyada ayaa sii waday. Waxaa wasiiru dowle uu ahaa Mustansir billaahi nin seedigii ah oo xaasaska uu qaba mid ka mida ay walaalo yihiin oo Badruljamaali la dhihi jiray. Madhabka Ismaaciiligu wuxuu ahaa cumuuman ninka markaa imaamka haya marka uu dhinto wiilkiisaa qabta ugu weyn carruurta. Kaa haddii uu hayo muddana aabbaha markay ka guurta dhaxalku wiilkiisay u guurtaa, laakiin walaalo uma kala guurta weligeed. Ninbaa qabanaya markuu dhintay ilmihiisay geli kan weyn, kaa markuu dhinta kaa ilmihiisay sii geli. Waxa uu ka tegay, ragguu ka tegay waxaa ka mid ahaa laba nin, mid Axmed la yidhaahdo Ibnulmuntasir billaahi iyo mid Nazaar la yidhaahdo Ibnulmuntasir billaahi. Haddaba Badruljamaali wasiiru dowlaha oo ninka maamulka dowladda ugu hooseeya gacanyarihiisa ahaa ee Badruljamaali baa wuxuu abti u ahaa labada wiil, midka yaroo Axmed la dhihi jiray, naanaystiisana Almustacli midkii sarreeye la dhihi jiray ama isla sarreeyey ee isla weynaa. Wiilkaasi waa yaraa, waxaa ka weynaa walaalkii Nazaar. Madhabka Ismaaciiliyadu wuxuu ahaa haddaba imaamnimada inay dhaxalkeeda uu yeesho ninka Nazaar la yidhaahdo. Hase ahaatee ninkii wasiiru dowlaha ahaa maamulka dowladda iyo ciidanka o dhanna isaga ay hoos imanayeen.
Baa wuxuu ka wareejiyey ninkii Nazaar ahaa ee dhaxal ahaanta u lahaa sida dhaqankoodu u ahaa, waxaana uu ku wareejiyey wiilkii yaraa ee abtiga uu ahaa. Ninkii Nazaar ahaa waa xanaaqay. Masar baa la joogay ee Qaahiro uu kacab ka baxay, waxoogay buu urursaday, kacayoon hubaysan buu samaystay iyo jabhad. Dhinacan Iskandariya uu aaday, ciidamo badan baa laga daba diray, waa la soo qabtay, waana la dilay. Ismaaciiliyadii caalamka ka jirtay dhammaanteed waxay u hoggaansantay oy aqbashay wiilkii yaraa ee Axmed ahaa ee Mustacli la dhihi jiray inuu imaamka Ismaaciiliyada iyo dowlad Cubaydiya yahay bay u hoggaansameen, marka laga reebo nimanka Ismaaciiliyadii Faris ama waddankan Iiraan la yidhahday ilaa xuduudda Afghanistan deganaa. Nimanka iyagu way diideen. Waxay yidhahdeen ninka odayga la dulmiyey baa imaam ah, isagoon baanan ogol lahoon ictiraafsannahay, isagii haddii la diidayna wiil yar oo uu dhalay baan haynaa uu soo dhuumiyey. Sheekadaas nimanka shiicada sheeka ku badan wey. Ninka ama yari ku dhinta amaan ilmo ka tegin in qolada calanka qaadaysa ay ku gabato miduu dhalay oon la ogeyn baa jiroo la dhuumiyey, arrin badan wey, aad bayna u dhacdaa. Si kastaba ha noqotee, nimankaasi waxaa jiray nin aad u adag ahaa oo Xasan ibni Sabaax la dhihi jiray, oo xilligii odaygii Mustansir Billaahi uu noolaa u yimid oo isagu uu ijaazo siiyey oo yiri aaggaa Ismaaciiliyada iyada dhinaca Iiraan iyo Afghanistan xuduudkeeda adigaa nooga madaxa, ilaa xuduudda Iiraan dhinaca Afghanistan layla leedahay. Ilaa hadda nimanka Ismaaciiliyada ku xoog badan waa kuwii la qabqaban jiray, Iiraan ay u gurman jirtay, safaaradda ka dhex furan jirtay, waa dhexdaasoo garanaysan Taalibaan waagay joogtay, kuwa raaskoodu halkaa ku haray wey ilaa hadda Ismaaciiliyada. Nimankii sidaas ahaa ee Xasan ibni Sabaax ahaa, markay intii kale isu dhiibeen Almustacliyo wiilkii yaraa, isaguu ku gacansayray oo uu diiday. Dowlad gaaruu samaystay, aagaasuu ka talinayay, nin gacan kuu lagu ahaayo ilaa ninkii ka hor yimaadaba madaxa goyn jiray. Marka haddaba Shaam qayb ka mid oo Dimashaq agagaarkeeda ilaa dhinaca Iiraan qayb ka mida ilaa xuduudda Afghanistan laga gaaro buu dowlad ka samaystay. Dowladdaasi magac waxay la baxday taariikhda baal kaga gashay Alxashaashiin niman la yidhaahdo. Laga soo bilaabo xilligaas 487-dii oo Mustansir dhiman doono ilaa laga soo gaaro 950 hijradu markay ahayd agagaarkeeda bay dowladdaasi soo gaartay, maray kor u kacday iyo maray hoos u dhacdaba. Saldhiggeeda ugu weyne waxa uu ahaa meel xarun buu samaystay Iiraan gudaheeda oo buuraleyday raadsan jireen, meelaha buuraha, meelaha taagga, saldhigyo ciidan bay ka dhigan jireen. Meel qalca la qalca haddaba aada u xoog adkayd oo Alamuut la dhihi jiray baa saldhigu ahayd. Halkaasuu ka heli jiray dacwadiisii iyo qaybtii. Haddaba waxay la kala baxeen labada qaybood, qaybtii Mustacli raacday iyo qaybtan Xashaashiinta la yidhahdo. Xashaashiin waan sheegi doonaa macnaha waxaa looga jeeda.
Waxay la kala baxeen qolo la yidhahdo dhinaca galbeed bay jeed, bari bay dhinaca qorax ka soo baxaya, bari bay jireen kuwa Faris iyo Iiraan jiray, Annazaariya almashriqiya la yidhahda, cala madhab Ismaaciiliya almashriqiya, Ismaaciiliyadii bari. Kuwa kalena Alismaaciiliya almaqribiya ama Almustacliya almaqribiya la yidhahdaa. Mustacliyadan waxaa noqon doona maqribiyada ah Bukharadaa noqon doonta, nimanka Bukharaday ka soo jeedaan. Kuwan Faris iyo dhinaceeda maray Xashaashiintaana waxaa ka soo jeeda oo jooga hadda nimanka Agakhaan la yidhahdo, meeshay ka soo jeedaan iyo halkay ka yimaadeen weeye. Haddaba iyagan gabagabadoodaan Agakhaan ku iman doona haddii la yidhahdo. Xasan ibnu Sabaax ilaa 518 buu hayay, muddadaasuu xukunka iyo maamulka hayay. Noloshiisana in badan dowladdiisii wuu waasiciyey, dad badan baa soo galay, dad badan oo isaga madhabkiisa ugu yeeray oo Ismaaciiliyada dhexdeeda ku fidinaya oo meelaha u kala diray. Waxba ubad kama tegin. Laba wiil buu lahaa, labadii wiil isagaa intuu noolaa gacantiisa ku dilay. Labaduu dhalay waxoogay khatar buu ka yar dareemay, saa darteed wuxuu dhintay isagoon wax carruura ka tegin. Xukunkii waxaa la wareegay oo isaga gadaashii maamulkooda qabtay 508 hijradu markay ahayd, waa laleeyahay waxay ku beegnayd 1124, 1124-tii miilaadiga. Nin Bazrag, Kayaa Bazrag la magacyada Iiraanta wey, Kayaa Bazrag iyo Aqaa Bazrag iyo magacyada Iiraantu la baxaan wey. Nin Kayaa Bazrag la dhihi jiray baa 518-kii qabtay.
Waxa uu hayay ilaa 532, muddo 14 sana ah oo ninkaana xukunka hayay. Ninkaasi xukunkooda iyo maamulkooda intuu hayay dowladdii aad buu u waasiciyey, laakiin wuu ka gacan jilicsanaa oo uu ka yar dabacsanaa ninkii ka horreeya Xasan ibni Sabaax ahaa, inkastoo isaga laftiisa nin sahlan un ahayn. Wuxuuna haba yidhaahdaan qisada la yidhahdo oo kale, raxima allahu nabaashata alawal. Ma taqaanaan sheekadaas? Raxima allahu nabaashata alawal, qiso la yidhaahdo oo ah nin baa madax ahaa, dadku aad u leyn jiray. Sakaraadkiisii wiilkiisuu kaga tegey. Wuxuu yidhi: "Aabbow, dad badanna waan dhameeyey, dulmi badanna waan geystay, dadkuna way isoo lacnadayaano way isoo habaarayaane, waxaad samaysaba dadku ha ii soo duceeyaan, waxay iigu soo duceeyaan." Arkaanta diintooda haddii la jebiyo diintooda lagaga baxa waxaa ka mid ah attaqiya, inaad ummadda aadamaha waxaad rumaysan tahay iyo waxaad tahay aadan marnaba ka run sheegin. Markaan madhabka itnaa cashariga iyo aan soo gaarno baa nusuus iyo kutubtooda ka sheekayn doonaa waxay ka yidhaahdeen. Mar markay dowlad xoog badan yeeshaan bay yidhaahdaan irtafacat ittaqiyatu, isqarintii hadda waa yar baaba'day. Laakiin mabdooda waxaa ka mid ah hadduu kiristanka u yimaado inuu ku yidhahda kiristan baanahay, hadduu muslimka sunniga u yimaado inuu yidhahdo sunni baanahay, hadduu isagoo ismaaciiliya kuwa ka zaydi u yimaado inuu yidhahdo zaydi baanahay. Saa darteed hadda Yurubtaa raggii joogay waraysta, dhammaan dadkooda Yurub iska dhiibay ama Ciraaq ama Iiraan ka tagay, Kurdiyiinta iyo Ciraaq shiicadii ka tagtay, dhammaan waxay isku dhiibeen inayna diinnaba rumaysnayn oo diin laawayo yihiin. Mid yidhahda kiristan baano waan isqarinayo, waa lay cadaabay. Mid yidhahda anigu waxaan rumaysnahay wax ilaaha ma rumaysni. Kuwa badan ba waxay nagu dhihi jireen the money is God, lacagtaa ilaaha, wax diinan ruma. Waxa ku leeyahay markaasaa maxaa leeyahay tiraahdo waxaan been baan u sheegaya ku leeyahay, waxaan been baan u sheegaya ku leeyahay. Adiga markuu kuu yimaado wuxuu kuu sheegan caqiidada aad rumaysan tahay buu rumaysan yahay. Kiristanka hadduu u tagana xataa kaniisadu kula tukan, wuxuuna rumaysan yahay ogow markuu been kuu sheegaayey inuu beentaa uu kuu sheegay Ilaahay ku caabudayo ajir ka helayo. Inuu run kuu sheegay waxaa uga ajir badan isaga agtiisa inuu been kuu sheego. Marka nimankani taariikhda soo martay way yaqaanaan markay waxoogay rabaan ama dan leeyihiin inay shaatiga aad rabto soo gashadaan oo afka iyo muuqaalka waxaan jirin kaaga sheegaan. Marka ninkani wuxuu soo rogay jamaacadaha hala tukado, bisha Ramadaan raashin lama cuni karo, muxaramaadka daahirka lama samayn karo, inta muuqata weeye, meelaha iyaga u gaarkana wax walba hoostooda ka fidi. Calaa kulli xaal ninkaasi wuxuu hayay xukunka iyo maamulka ilaa 557 hijrada markay ama 1162-dii. Marka uu geeriyooday wiil isagu dhalo Xasan Athaani la yidhaahdo, Xasan Athaani, Xasankii labaad waxaa loogu bixiyey si Xasan ibn Sabaaxi dowladdan xashaashiinta soo aasaasay aan loogu malaynin. Xasan Athaani ibni Muxamed Kayaa Basrak wey. Ninkaasaa qabsaday maamulka iyo xukunka 557 markay ahayd. Isagana wuxuu hayay muddo aan badnayn oo 4 sana ah buu hayay xukunkaoo 561 laga soo gaaray. Ninkaasi markii bishii Ramadaan 559-kii la joogo baa mamlakadiisii iyo inta uu xukumay wuxuu ku dhawaaqay inay qiyaamadii dhacday. Qiyaamadii la sugayey wuxuu yidhi qaamat ilqiyaama, qiyaamadii way dhacday. Wuxuu yidhi mar hadday qiyaamo dhacday weliba diin iyo shariicadan iyo miyaa lagu camalfali? Sharaa'icdiina way dhammaatay, diinku camalfalkeedna waa dhammaaday buuri.
Saa darteed wax shariica iyo diin la yidhaahda maba jirto buuri. Dadka wuxuu leeyahy soonka hallaa furo, wax waajiba ma jiraan, wax xaraama ma jiraan, wax diin la yidhahda ma jiraan, wax nabi waqtigii waa la dhaafay, qiyaamadii baa la gaaray, wixii diinaha iyo xuduud iyo shareeciyo axkaam waa isku dhammaatay buuri. Markaa kadib markay de dowladdiisii arrintii ka hirgashay ee dadkii ay qaateen fikirkiisii, buu tallaabo ka dambaysa ku dhawaaqay. Waagii hore mayna sheegan jirin inuu isagu ka soo jeeday imaamkiiba ay dhalay. Markaasuu wuxuu yidhi, intuu shacabkiisii wareegtuu soo saaray, muxuu leeyahay? Aniga wuxuu yidhi daahirka marka la eegana Maxamedkayaa Basrag baa ay dhalay, dhabta markii la dabagalana Nazaar ibn Lmustasir billaahi baa aabbahay ay dhalay. Markii daahirka la eego hooyadii dhashay iyo ninkii qabayna waa Muxamedkayaa Basrag weye. Markii runta biyaha laga abuuray la eegana waa Nazaar ibn Lmuntasir billahi biisa laga abuuray. Fastakhafa qawmuhu faataacuu soomaha, qiyaamadii baa dhacday hadday ka rumeeyeen taa maxay sheegi. Isagii markuu geeriyooday wiil uu dhalo Maxamed Athaani la yidhaahdo, ilan isaga aabihii Xasan Athaanigana aabihii waa Maxamed Athaani la dhihi jire, Maxamed la dhihi jire, Maxamed Athaani ibn Alxasan Athaani ibni Muxamed ibni Kayaa Basrag baa qabsaday oo 561-dii ilaa 607 ayuu hayay. Waa imise? 36 sano, maxaa leeyahay 46 sano, 46 sano ayuu xukunkooda iyo maalkooda hayay. Wuxuu dhidibada u sii aasay fikraddii aabbihii ee ahayd qiyaamadii way dhacday, sharaacidiina waa la nasakhay. Dowladdiisiina waxoogay ugu fidayoo xilligaasi waxay ahayd xilligii maamulkii nimanka Salaajiqada la yidhaahdana uu burburayey. Nimanka Salaajiqada la yidhahda maamulkoodii uu burburayey, nimankii Cusmaaniyiintuna ay kor usoo kacayeen buu ahaa. Isaga nimanka Salaajiqada la dhihi jiray oo sunnada ahaabaa ku hareereysnaay oo ku dhowaa, way sii daciifeen. Marka maamulkiisiina waxoogay ninkaa waa fidiyey. Isaga markuu geeriyey 607 hijriga markay ahayd, wiiluu isagu ibni Muxamed ibni Kayaa Basrak Alfarisi weye, maxaa kale u wadaa intaa kadib baa qabsaday 607 ilaa 618, 11 sano buu ninkaana xukunka hayay. Ninkaasi wuu ka duwanaa aabbihii iyo awowgii. Caqiidadii ahayd qiyaamaa dhacday ee aabbihii awowgii ay keeneen wuu baabi'iyey. Wuxuu yidhi wax qiyaama oo dhacday lama arko. Wuxuuna yidhi aabbaha iyo awowgay laba gaal oo malcuunay ahaayeen, laba gaal oo laba malcuunay ahaayeen. Kutub allaalay kutubtay lahaayeen oo dhanna wuu gubay. Kutubtooda intuu soo ururiyey oo maamulka ka soo ururiyey ayuu gubay. Wuxuu ku dhawaaqay khilaaf Al-Cabbaasiya xiriir la soo yeeshay. Wuxuuna ku dhawaaqay inuu axkaamta daahirka ee islaamka ilaalinayo oo u hoggaansamayaan. Khawaarizm Shaah ninkii la dhihi jiray oo boqoradii iyo umaradii Salaajiqada madaxwaana waraaq buu u diray. Wuxuu yidhi dadkii waxaan ku soo celinayaa ku dhaqankii islaamka iyo islaamnimadii baan dib ugu soo dabaalayaa. Laba gaaloo aabbaha iyo awowgay ahaabaa waxaan jirin ka dhaadhiciyey. Dadkiina wuxuu ku qasbay inay shaacirta guryaha u hoggaansamaan. Duniyada muslimka aad buu ugu farxday inuu kutubtaa gubo, inuu aabbihi awowgii inay gaalo ahaayeen si cad ugu dhawaaqo oo qiyaama dhacday iyo ilaa waxaan nahay kaasaan nahay kaana waan muuqanaa kaana dhabtaan nahay iyo wixii oo dhan inuu yidhaahdo shacairta islaamka waa in la ixtiraamaa. Oo awowgiisii labaad madabuu waxoogay ka yar qaatay ahaa. Isaga markii uu geeriyooday waxaa uga dambeeyey wiiluu dhalay oo Maxamed Athaalith la yidhahdo. Waxay dhex wareegayaan laba magac, Maxamed iyo Xasan, Maxamed Athaani, Xasan Athaani, Maxamed Athalith, Xasan Athalith bay isu dabamarayaan. In Maxamed Athalith ibn Alxasan Athalith la yidhahdo. Hadda haddaad Etoobiya tagto waxaad arkaysaa qowmiyaadka muslimiinta qaar ka mida shan wiil buu dhali, shantaba Maxamed buu bixin, Maxamed Alawal, Maxamed Athaani, Maxamed Athalith, Maxamed Alraabic, Maxamed Alkhamis. Soo maqan hadda maroo kale Maxamed Asaadis soo maa ninka ka ah Maxamed Asaadis, Maxamed Alkhamis, Maxamed Alraabic, Maxamed Athalith. Boqoradii soo mareen Maxamed la wada dhihi jiray baa lagu kala saaraya. Calaa kulli xaal Maxamed Athalith ibn Xasan Athalith ninkaas Calaa-uddiin Maxmuudna magaciisa waa loo yaqaanaa kutubta taariikhda. Wuxuu qabtay xukunka 618 hijriga markay ahayd ilaa 622, waa 4 sano muddo dhan buu hayay.
Marka loo dhiibayo xukunka waa 9 jir. 9 4 sano ku dar waa imisa? 13. 13-na wuu kaga baxayba daaqadda. Hadda ninkaa de waxba xukuumadaa la dhihi karaa hadda. Ninkii wasiiru dowlihii aabihii baa iska hayey. Xilligaas waxaa dib loogu noqday xilligii sharaa'icdoo dhan laga xoroobay baa dib loogu noqday, oo muxaramaadkii iyo wax walboo fisqiga la fasaxay. Waxaa la yidhi odaygii hadda naga tegey unbaa waxaan iyo cayaabkan iyo dhibka nagu soo rogaye free wey noolow, wax walba waa free, wax shariica la yidhahde wax xuduud la yidhahdo ma jirto. Cahdigii qiyaamaha dhacdo sharaa'icdii waa dhammaatay bay dib ugu noqdeen xilligaana. 4-taa sano saasay u jireen. Wiilkaasi 4 sano markii uu joogay ee 13 jir yahay buu waashay, maskaxnun baa ku dhacay. Markii isagii uu waashay xilligii waxaa weeye maamulkiibaa faraha ka baxay, burcad iyo tuug iyo jideedgoonni iyo kubsi iyo wax baa meel walba ka bilowday, way casileen. Marka qoyskii isdhexlayeen ee waday de kii u dambeeyey haddii saa u waashay uu macaruurana yahay, xukunkii waa ka wareegay. Maamulka qoys kaleo qolihii wasiiru dowlaha ahaa baa la wareegay. Nin la dhihi jiray Ruknudiin Khorshaah, Khorshaah magacyada Iiraan soo taqaanaan, Ruknudiin Khorshaah kii Basrag iyadan buu ahaa kii horeba baa xukunka wuxuu la wareegay 600 intii muddo ah. Horta wasiiru dowlaha iska haystay laga bilaabo 622 ilaa 652 laga gaaro, 30-kaa sano kana wuu waalaa, wasiiru dowluhu baa iska maamulaya waddanka, isna meel buu u xirnaa. Xilligaas ba waxaa la wareegay Ruknudiin Khorshaah nin la yidhaahdo 652 markii ay tahay hijradu. Waxaa yimid marka haddaba dagaalkii Tataarka ay Baqdaad ku qabsan jireen ilaa 656 way waxay qabsadeen soo maha. Haddana waxaa la joogaa 652. Dagaalkii nimanka Mongooliyiinta iyo Tataarka ahaabaa dunida muslimiinta faraba'an ku hayay xilligaas. Sidaas darteed markii dagaalkaa uu yimid, taargetka waxaa ka mid ah Hoolaakoo ninkii la dhihi jiray hogaaminayey meelaha qalcadaha aadka u xooga badan ee nimankan Ismaaciiliyadu ay haystaan, iyaga laftoodu meelaha xeego istiraatiijiyad dagaal la weeye inuu la wareego. Dagaallo ba'an baa dhex maray, dhowr jeer bay isku dhaceen. Si usii socday markii u dambaysay ninkii Ruknudiin ahaa uu soo diray waraaq, wuxuu yidhi annaga ixtiraam gaara ha nala siiyo, wax allaala waxaan gacanta ku hayana waan wareejin, anna waan isdhiibi. Anna waan isdhiibi. Ninkaasi waa isdhiibay, 40 xero ciidan iyo saldhig ciidan oo uu lahaana wuu ku wareejiyey. Ninkii aad buu soo dhoweeyey maadaama waxa uu yahay uu garanayay. Dhinaca kalena ninkan Tataarka waxaa la socda oo la taliyo hawshaashada ka mid ah nin la yidhahdo Nasirudiin Tuusi oo Baatiniyada Ismaaciiliyada ah baa la taliyo u ah. Wasiiru dowlaha Ciraaq jooga ee Khilaafa Al-Cabbaasiya, wasiiru dowlahooda dhanna oo darajada hadda ra-iisul wasaaraha oo kaleeta joogana, isna sunnadii intay muqafaliin bay ahaayeene mid shiica ay ka dhigteen oo Ibnulcalqami la yidhahdo. Haddaba waxaa xiriir lahaa la taliyaha nimanka Tataarka ah, Hulaako iyo kii ka dambeeyey Jangees Khan iyo kuwoodii oo dhan, oo Nasirudiin Tuusi ah oo Ismaaciili ah, iyo Ibnulcalqami oo ra-iisul wasaarihii Baqdaad Khilaafa Al-Cabbaasiya ah. Heshiiskay Tataarka la galeenna wuxuu ahaa nimanka Ismaaciiliyada iyo Shiicada inaan la taabanin, marka la qabsado dunida muslimiintana wixii shu'uunta diinta iyaga loo dhiibo. Babakaraan ka sheekayn doonaa. Ibnulcalqami wuxuu sameeyey ciidankii Khilaafa Al-Cabbaasiya muslimiintao dhan buu kala diray, 4000 buu ka soo reebay. Dee ciidan dowlado dhan la dagaalamayo 4000 laga soo reebay oo 4000 mushaarkii laga gooyey badankii. Sababaha Baqdaad loo qabsaday halka maalin 7000 ee culammadaa lagu laayey qibla xilligay dhici jirta way xilligaas. Taasi mar kale aan ka sheekayn doonaayo aan ka hadli doonaa. Ibnulcalqamina hadda wuxuu ka tirsan yahay hadda innaga Soomaalidu markii laga xoroobayey gumaysigii soo shakhsiyaad taalla loo sameeyeyo Daljirka Daahsoon iyo Aljundiy Almajhuul iyo taallada Sayidka iyo Xawataaki iyo SYL iyo soo loo sameyn jiray.
Wuxuu yahay sidaasoo kaleetay Nasiiruddiin Ituusi iyo Ibn Alcalqami ka joogaan iyaga agtooda darajadooda kuwa hadda jooga. Markaan soo gaarnaan idin tusi doonaa wasaa'iqdii iyo maqaalaadkii uu Khumeyni laftiisu qoray baan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala, inuu leeyahay Allah lehay ninkaasoo kale gacantii uu geystay, mar haddaan geysan lahaa waa seexan lahaa, hurdo waan leeyi lahaa. Mar baa idin geyn doonaa insha Allahu tacala. Waxaad moodaysaan adduunkama jiro. Calaa kulli xaal, markay markaa la heshiiyeen, waxaa iyagii loo magacaabay markuu Ruknudiin Shah dhintay kadib midiisuu dhalay Shamsudiin Muxamed ibnu Ruknudiin Khorshah la yidhaahdo baa loo magacaabay. Isagana mudduu iska jirayey, markii dambena waa iska baaba'een. Markuu ninkaa dhintay labay u qaybsameen. Labada qaybood ay noqdeeni midnana wax jiritaan lama noqonin. Qoyskaas ay ka soo jeedaan nimanka Agakhaanka la yidhahdo, Agakhaan ninka la yidhaahdo, waxay madhab leeyihiin ama asal ahaan ay ku abtirsadaan xilligaasay u qarsoomeen iyagoo jiritaan ka tawaa'ifun dadka iska deganoo dadkaa iska shaqaysanayo oo caqaa'idkaa iska rumaysanoo meelo ku cibaadaysta maahane, ka jiritaan muuqda oo meel loogu soo hagaago oo madhab ahaan u matalan mayna yeelan xilligaa kadib. Waxaa lagu qiyaasaa xilligaas ilaa hijradu markay 700 ahayd baa muuqasho ugu dambeysay. Qaarna waxay leeyihiin muuqashadooda birbidhoodu ilaa 950 meelaha way soo gaartay, qaar baa sidaas leh. Calaa kulli xaal, xilligaas laleeyahay 950 bay soo gaartay, nin Shamsudiinka uu dhalo Maxamed Shah la yidhahdaa xilligaa dhintay wey. Markii la soo gaaray qarnigii 19aad ee hadda inaga tegey, 30kii sane ugu horreysay, lama hayno ilaa iyo hadda bitaxdiid sanadkeeday ahayd, laakiin markii saddex qaybood loo dhigay qarnigii 19aad qaybtii ugu horreysay gudaheeda 30kii sane u horreeyey baa waxaa soo baxay oo ahaa xilligii gumaysiga reer galbeedku aada u fideeyey, bay qoyska reer Agakhaan la yidhaahda soo baxeen. Sidoodabana ilaa iyo hadda reer Agakhaan afar baa isaga dambaysay, kii afraad baa maalin dhaweytuu dhintay lalahaa, oo hadda kii shanaadun bay rashaxayaan haddayna weli rashaxinba maalmahan hadda intii sanad war uma hayo halka xaalkoodu marayo. Agakhaan haddaba qoladaasuu ka soo jeedaa Ismaaciiliyada ah ee Nazaariyada ah ee nimanka xashaashiinta la yidhahdo. Waxaan ka halmaamay xashaashin, waa idiin sheegi baan idhi. Ereyga xashaashin la yidhaahdo carabi maaha, u qaadanina xashiishkay aad u cabi jireen bay noqon carabi hadday tahay. Ereygan carabi maaha, ereyga waa erey laatinia wey, waana erey macnihiisu uu yahay ay leeyihiin asalkiisu kelimadda waa kelimada Ingiriis ay leeyihiin, waana assassination wey. Waxayna ku caanbaxeen oo taariikhda aad loogu yaqiinay dilka gaadmada ah. Waxay sameeyeen, waxay leeyihiin ilaa dhowr boqol oo wiil oo 13 jir 14 jir ugu leeyahay bay tababareen, waxaana laga dhaadhiciyey madhabkooda, waxaana la baray qaabka ay isu qariyaan, qaabka hadda laga sheekeeyo sirdoonka KGB baa samaysay iyo CIA baa samaysay iyo FBI baa samaysay iyo dadka la isu ekeysiyana la isqarinayo ilaa qofkii la rabay la dilo, haddii la qabtana isagu uu isdilayo intuuna waxba sheegin. Ilaa dhowr boqol bay tababareen, duniday u kala direen. Ilaa saddex jeer bay waxay isku dayeen inay dilaan ninka la yidhaahdo Salaaxudiin Al-Ayuubi. Dhowr jeer bay isku dayeen inay dilaan oo dhowrka jeer fashilantay. Xilligoodaas ninkii qoladii mustacliyadu ay madaxda ka dhigeen ee ugu dambeeyeyna iyagaa gacantooda ku dhintay. Nin allaalay ninkii ka soo horjeedana yaryarkaa unbaa loo diri, dadka baadan ka garanaynin dhag bay kasoo ruuxii way diliba, hareerahan bay kaga booyey. Waxaa lagu tababaray mindiyo hoosta lagu qarsanayo, qof intii la garab galuun caloosha saantii loo geliyo lagu jeexi. Markaas waxay leeyihiin asisiyan bay qaar ku dhihi, qaar assassination bay ku dhihi. Waa nimanka ikhtiyaalaadka iyo dilka gaadmada iyo ciidamada u tababaran dad inay laayaan oon taariikhaha xilliyadii dambe nimanka wax badan xataa taariikh ahaan loo tiiriyo weeye. Fikraddaa nimanka soo bilaabay inay yihiin nin isdilayo intuunan sirta sheegin, dadkana isku qarinaya, wax dilaya, wax laynaya. Yaa kula socday? Haddii la qabtoo la waraysto sir baa fashilmi soo maha, iyo dadka la socday, dadka la shaqeeyay, meesha laga soo diray, isagaaba iskhaarijinba. Saasay u tababaran yihiin oy diin ahaan ugu qanacsan yihiin. Calaa kulli xaal, rubicii suluskii ugu horreeyey, 30kii sano ugu horreeyey ee qarnigan baa waxaa soo baxay oo qabtay Xasan Cali Shaah nin la yidhahdo. Waa Agakhaan number one wey, Alagakhaan alawal baa la yidhahdaa.
Isaga marka uu dhintayna waxaa qabto uga dambeeyey wiiluu dhalay oo la yidhahda Aagaa Cali Shaah. Aagaa Cali Shaah waa Agakhaankii labaad wey. Markuu dhintayna isagaa wiiluu dhalay oo Alxuseyni la yidhaahdo baa uga dambeeyey, Agakhaankii saddexaad buu ahaa. Wuu cimriyey ninkaasi, aad buu cimriyey, muddo dheer buu jiray. Waa ninka bilaabay haddaba khadkii inuu ka leexdo ilmahaagaa dhashay baa dhaxalka leh, ilmahaa dhashay baa dhaxalka leh. Laba wiiloo uu dhalay oo jooga buu ka wareejiyey, nin Sadrudiin la yidhaahdo iyo nin Cali la yidhahdo, Cali Khaan la yidhahdo, labadaasu dhalay. Magacyaha waa wada Hindi, soo maartaan, iyo Faris iyo magacyaha wey. Marka nin la yidhaahdo Cali Khaan iyo Sadrudiin, labadaa wiil buu lahaa. Labadiiba intuu ka wareejiyey yaa wiiluu awow u yahay oo Kariim Khaan la yidhaahdo buu ku wareejiyey. Sanadkii hore hadduu mahuba inuu dhintay sanad hore, laakiin isagaa hayay Agakhaanka afraad ahaa. Nimanka Agakhaan la yidhahdo joogitaankoodu kuwa kale waa soo tilmaami doonaaye, waxay ugu badan yihiin East Africa. Hindiya waxay ka joogaan qaybo ka mida. Saldhigooda ugu weynna wuxuu ku yaallaa London. Anugu waa arkay meesha saldhigooda ku yaallo ee satellite-koodu yaallo ee telefishinka uga furan yahay baan arkay, waa tegey. Soomaalidana qaar baa waxay xiriir la leeyihiin iyaga kaaga dhow yihiin, aad baana looga ixtiraamaa. Dowladda Ingiriisku aad bay u qadarisaa. Maalkooda ugu badan Kenya, Tanzania, labadaasay aad ugu badan yihiin, iyo xarumahooda caafimaad iyo xarumahooda waxbarasho. Calaa kulli xaal, nimankaasi waa nimanka qaybta Agakhaan ay ka soo jeedaan wey. Maxay rumaysan yihiin wey? Maxayse iyagu ahaayeen? Sideeda horta dagaalkii saliibiyiinta lagula jiray ciidamay u diri jireen, weligoodna isku dhac ma dhexmarin iyagoo nimankii saliibiyiinta ahaa. Iyagana qof kagama dhimanin, iyagana qof saliibiyiin kamana dilin intaa muslimiinta la dagaalamayay. Dagaalkooda weligood wuxuu ku aadanaa sida shiicadii ka horreysay Qaraamito iyo kuwa Ubaydiyiintaba lagu yaqiinay, muslimiinta dhexdooda iyo muslimiinta dhul ka qabsan buu ku aadanaa. Taariikhdana ma gelin weli shiico gaalo dal ka xoraysa, ma gelin taariikhda weli. Shiica muslimiinta kusoo dhex jeedsata maahane lama hayo. Mar baan qodobka la yidhaahdo taariikhda shiicada siyaasiga ah inta ay soo jireen ilaa maalinka maanta, insha Allahu tacala mar baan ka wada sheekayn doonaa, documentskooda keeni doonaa haddii la yidhahdo. Nimankani waxay rumaysan yihiin horta sida Ismaaciiliyada sidaadii bay imaamada ilaa Mustansir Billaahi waa rumaysan yihiin, kadib bay Nazaar baa imaama ay leeyihiin. Nimankaa dhammaantood waxay rumaysan yihiin wixii aan sheegaynay ee ahaa tanaasukhul arwaax. Nafuhu waa tirsan yihiin, naftu markuu qofku dhintay ka baxda qof kalay gashaa bay rumaysan yihiin. Wabittaali qiyaamaa jirtiyo waa laysa soo bixinayo, dunida waa la gediye, ma rumaysna. Xataa Agakaankooda hadda idinla jooga waxa aakhare leedahay ma rumaysna. Waxaa caqaa'idkooda ka mid ah imaamyadoodu inay qeybka iyo wax walba og yihiin, cilma maa kaana wa cilma maa yakuunu, wixii jiray adduunka soo maray iyo waxa soo socdoo dhan adduunkoon dhammaanaynin inay og yihiin, naf waliba intay bixi doonto iyo cidda ay geli doonto ay la socdaan. Saas darteed hadduu ninkooda imaamkiibu yidhahda saasaad noqon, waa runtii iyaga agtooda, waayo wuxuu ogyahay isaga wuxuu noqon doona, qeybkiisa buu ogyahay, uu rumaysan yahay. Innaga taa xoogay tasawufka inooga soo dhuumatay oo sideedaba waa eri walaal tashayuc iyo tasawufku. Waxay leeyihiin shacaa'irta diinteeda taqaanaan dhammaantood si kale u fasirayaan. Xajka waxay u yaqaanaan daahir iyo baatin buu leeyahay yidhahdeen xajku sidiisaba, oo waxay yidhaahdeen xajka daahirkiisuna waa Kacbada in la aado, nuxurka looga dan leeyahayna waxaa loo niyoonayaa alqasdu ila alimaami wey, imaamka loo qastayaa ee meesha loo tagayaa. Mararka markaan shiicada akhriyo waxay xasuusiyaan annagoo xajka joogna, hadda Carafa hadda waa la dhisayo, khaymade iyo geedo tallaalih iyo gawaari sharaab saaran yahay iyo biyo saa u duulayo iyo hadda yaallo, kuleyl ma jiro, iyadoo qoraxda ay marayso kuleylkeeda 45 digrii ay marayso, oon joogna bannaanka Carafo oon geedna lahayn biyana welin. Baa nin odayoo Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka soo xajiyey ba wuxuu ikhwaani wayna dhiban annaga, waxaan dambe annagaa soo doonayna, wayna dhibeen, fiiri way noo diideen. Waxaan ku leeyahay dee maxaad soo doontay Soomaaliya xilliga xajkaad ka timide, maxaad soo doontay?
Ani xajkan Carafa Carafiya Kacba Kacba maxaa iga galay wuri, qabriga naga waan soo aaday. Kacba Kacba iyo Carafa Carafa ani maxaa iga galay, qabriga nabiga aniga soo aaday. Marinkaana ku dhacday. Waxaa u fadli badan ee loo soo aada mawsimkan waa xajka iyo Kacbada iyo Carafa in la istaagay. May waa ka dhaadhicin weynay inay waxa ka muhiim, wax ugu muhiimsana halkan istaagitaankeeda ay tahay. Waxaan ku dhihi markii dambe, Ilahay waxaad ka heshay agtiisa aad leedahaye macsalaam orod intaa ka badan iskuma xiiqi karaana, waa xaj joogna weliba Carafa taagan. Waxaa ka mid ah marka imaamu zamaanka loo xajinayo oo loo niyoonayo, waana joogaan ha joogo ama ha maqnaado, ghaa'ib muntadare la sugayo ha noqdee, isagaa la niyoonayaa loona xajinayaa ee Kacbada iyo Carafada loo socyo wax weyn masi ah. Waxaa ka mid ah sida uu leeyahay Ibn Alcadiim taariikhdiisa markuu kaga sheekaynayo, wuxuu leeyahay 572-dii markay ahayd buu naskan soo socduu sheegayaa. Wuxuu leeyahay: inkharata sukaanu jabal asamaaq fi alaathaami waalfusuuq wa asmow anfusahum almutatahiriin waاkhtalata alrijaalu walnisaa'u fi xafalaati asharaab walam yamtanic rajulun can ukhtihi aw ibnatih waartadat alnisaa'u malaabis alrijaal waaclana axaduhum biana Sinaanan huwa rabbuhu. Xilligaa markay soo gaareen nimanka xashaashiinta oo dabayaaqadoodii xilligay sii dhammaan doonaan, wax badan ka saaran qarni kasii dhiman yahay iyo wax lamida, wuxuu leeyay nimankii Jabal Samaaq deganaa waa iyaga saldhigoodiiya, dembiga iyo fusuuqii way dhex dabaasheen, iyagoo xaaraan oo dhan dhex dabaalanaya bay waxay isku magaaceen mutatahiriin, kuwii daahir noqday. Qariga kamid oo fasiraya Mustafa Khaalib Alismaaciili oo mu'arikhiinta ragga kutaabtooda hadda mucaasiriinta nool kamida baa wuxuu leeyahay mutatahiriin waxaa loogu bixiyey quyuuddii shariicada iyo darajadii hoose ee axkaam iyo diinta hoggaansanka ahaa bay ka daahir noqdeen, ay ka kor noqdeen, xaddi takaaliif oo dhan bay nadiif ka noqdeen buy. Saasaa mutatahiriin loogu bixiyey. Waxay mutatahiriin ku noqdeen dunuubta iyo macaasida ay tiimbadeen. Waa say Soomaalida yidhahdeen, ila hadal ah ma yidhaahdo. Hadday hadal hadduu hadlayo iga dahayo dhihin ku dhahayo nimankaa mutatahiriin isku magacaabay ugu dhihi lahaa, soo maaha, iyagu isku magacaabina. Xaaraanta la dabaasho, zinadii, khamrigii, rag iyo dumarkii, ninka gabadhiisi iyo walaashii wax raba isku samaynayaan bay kula baxeen mutatahiriin baana. Wuxuu yihi wakhtalata arijaalu wannisaau, rag iyo haweenka si fiican bay isu dhex yaaceen, fii xafalaati sharaabi, xafladaha la qabanayo oo khamriga lagu cabayo. Walam yamtanic rajulun min ukhtihi aw ibnatihi, nin daayo oo fare la gafay ma jiro walaashii iyo gabadhu dhalay toona. Wakaas taariikhdu waxaasay xafiday. Taariikhda ogaanshaheeduna kuwa hadda jooga waxay rumaysan yihiin baa ka garan. Wuxuu yihi haweenku ragga dharka raggay xirteen, qaarkoodna waxayba dhahaan buu nin Sinaan la yidhaahdo baa rabbigoodii ah. Sinaankaasi waxaa weeye nin dhinacan Shaam iyo Dimashaq agaarkeeda imaamka sheekhooda ahaan jirayoo Sinaan ibni Sulaymaan la dhihi jiray, naanaystiisana la yidhahdo Rashiiduddiin ay yidhahdaan iyagu. Ninkaasoo macallinkooda ahaa ama Shaykhuljabal ay u yaqaanaan bay waxay leeyihiin qaarkood Sinaan ibni Sulaymaan Rashiiduddiin baa rabbiga iyagii ay qaarkood dhihi jireen. Qaarkood mid waa ka dhaheen qiyaamadu way dhammaatay. Qaarkood mararka qaarkood waxaa halkudhigii ahaan jiray laa xaqiiqata fi lwujuudi wa kullu amrin mubaax, wax kastaba waa xalaal. Kuwaasi waxay ahaayeen qolada ay ka soo jeedaan ninka la yidhahda Agakhaan iyo mabaadidooda iyo caqiidadooda. Qoladaa xaggay ku dambeeyeen baan ku soo gabagabanaya iyaga oo salaaddii waa la joogaa miya. Hadda waxay yidhahdeen waxay u badan yihiin markii hore meelay gaareenba Suuriya wax badan baa ka jooga, Iiraanna xoogay baa ka jooga, dhinaca shishe ee Afghanistanna jiritaan bay ku leeyihiin oo way joogaan, Yamanna qaybtan koonfureed meeshan boqoradu u badan yihiin wax joogitaan oo jiritaan oo yar yaray ku leeyihiin iyaguna, laakiin jiritaan gaar ah oo hadda meel loogu soo hagaaga haddii la doonayo waxaa loogu soo hagaagaa reer Agakhaan. Sheekh maalinkaa la gaaray waa weli sooma. Qolada waxaa garab socotay qolada Baharada la yidhahdo. Waa taqaanaan sooma iyagana? Bahara ma taqaanaan? Ya suuqa Nairobi dukaamo ku leeyihiin oo wada tuuran yihiin, iskuulladeedu bay carruurta Soomaaliga dhigtaan. Hadda Mombaasa haddaad tagtana Hindiga ugu badanee degaan waa Bahare. Dharka dumarkooda uniform isu eg bay xirtaan, intuu u joogaa waa mara isu egaa luqunta iyo intana isku tolan tahay.
Inaa aragteen baa laga yaabaa. Kuwa waa taqaanaa soo maa? Haweenka dumarku uniformkoodu waa dhar isku tolan oo halkaa madaxa bartankiisaa u jooga oo inta isaga tolanoo tulmuhu ka muuqdo, inta hoosena isku yaalla, asturkooda kalama xuma. Nimankaa Bohorada la yidhaahdo baan iyagana wax ka tilmaamay caqiidadoodii iyo taariikhdoodu halkay ka soo jeedaan. Sidoodaba nimanka saan haddaa ay sheegnay waxay ka soo jeedaan Almustansir Billaahi. Qoladaa markay Nazaar raaceen, qoladii Mustacli raacay wey. Dowladoodu waxa ay soo jirtaba iyagoo sidii waxaa Yaman iyo Masar bay ka jireen nimankaa mustacliyada la dhihi jiray. Xilligii Salaaxuddiin Al-Ayuubi intaan la soo gaarin baa dowlad Suleyxiya la dhihi jirtay, waa kay Yaman ka dhalatay. Waa kaan lahaa ninka odaygaa markuu dhintay waxaa ka dambeeyey xaaskiisii oo qarisay oo aastay. Arwaa la dhihi jiray, Alxura, Almalika Alxura baa la dhihi jiray. Naag adagoo khataray ahayd iyadoo haysata baa waxaa dhintay ninkii ugu dambeeyey inta la taaban karo waa Daahir la dhihi jiray, waxna kama tegin. Qaar isla iyagii ka mid ah waxay sheegtay wiil yar oo uu lumiye oo qariyey oo Tayib la yidhaahdo baa jiray. Iyadu waxay ku dhawaaqday, haddaba annagu Tayibkaasaan rumaysannahay. Waxayna tiri, anigaa wakiil ka aho, wax allaalay wuxuu qaban lahaa halkan u qabanaya. Dowla Sulaxiya lahayd la yidhahday ahayd. Mudday ka jireen meeshaas, muddo waxay isdaba joogaanba. Markii dambe iyagaa khilaaf soo dhexgalay. Tii xagga ahayd markuu Salaaxudiin Al-Ayuubi ka takhallusay ee baabi'iyey bay iyaguna baaba'een. Xilligaasa horta jiritaanka joogitaanka muuqda ugu dambeeyey. Way ka tageen siyaasaddii, dacwadooda u qarsoonaya ganacsi bay galeen. Waxaa xiriir ganacsi ka dhexeeya haddaba Yaman iyo Hindiya. Iyagoo tujaara Yaman ka tageen, Hindiya ay tageen, koonfurta Bombay bay degeen, Kojarad tuuli magaalada la yidhahdo bay degeen. Hunduustii baaniyaalka ahaabay ugu yeereen dacwadoodii, kuwa badan baa qaatay. Ganacsato hadday ahaayeen, Bohara loo bixiyey. Bohara waa hindi, magaciisuna waa attujaar, ganacsatowdi. Magacu saasuu ku baxay, macnihiisuna saa wey. Bohara waa bimacnaa tujaar, ganacsato. Waxaana lagu bixiyey Kojaraad, gobolkan Bombay koonfurteeda magaalada ku taallo, ilaa hadda saldhigoodii ah, qayb saldhigu ah, way kala jabi doonaane. Marka kadib waxay un lahaayeen nin imaam oo daaciya, imaam daaciya, imaam daaciya, imaam daaciya, imaam daaciya, imaam daaciya wax la yidhaahdo bay iska lahaan jireen. Waxbayaan marka haddaba idinku dheerayne, markii taariikhda la gaaray 999-kii hijrada marka la soo gaaray, markii 999-kii hijrada la soo gaaray baa waxaa imaam diineed bay ka dambeeyeen, waana iska ganacsato. Baa waxaa dhintay nin iyaga imaam u ahaa oo la dhihi jiray Daawuud ibni Cajab Shaah baa dhintay. Marka Yamanna joogitaan bay ku leeyihiinoo way joogaan, Hindiyana way joogaan, magaca Bohorayna wataan. Markuu ninkaa dhintay bay kala jabeen. Bohoradii Hindiya nin bay dooratay la yidhaahdo Daawuud Burhaanuddiin Ibnu Qutb Shaah la yidhaahdo bay dooratay. Qoladii Yamanna way diideen, waxay dhaheen ninkaasi ma mudna, waxaa iskale Sulaymaan ibni Xasan Ilhindi nin la yidhaahdo. Ninkii Daawuud Cajab la dhihi jiray kaga tegay talada. Waxay u qaybsameen haddaba bohoradii reer Hindiya oo Daawuudiya la baxday iyo bohoradii Yaman oo Sulaymaaniya lagu bixiyey, maadaama Sulaymaan Xasan ay doorteen Albohora Sulaymaaniya bay la baxeen, kuwaana Albohora Daawuudiya baa la kala yidhaahdaa. Bohoradii Daawuudiyada ahaa ilaa rag badan baa madax ka soo noqday. Hadda waxaa madax ka ah nin la yidhahdo Doctor Moxamed Burhaanuddiin oo aabbihii Daahir Sayfuddiin ka dhaxlay. Waxaa intaa u kala dambeeyey 52 nin oo imaamu diineeda oo u hoggaansamaan oo xuquuqaan sheegi doona ku leh baa u kala dambeeyey. Ninka haddaba 53aad ee hadda madaxda u ah waa Doctor Moxamed Burhaanuddiin Ibni Taahir Sayfiddiin wey uu leeyahay. Marmar buu Kenya yimaada. Ninka waxaan dhegaysanayey isagoo BBC waraysanayso, marka uu yimaado waa loo sujuudaa, waa loo sujuudaa. Anagu waa arkay isagoo loo sujuudaya, Mombaasaan ku arkay. Mombaasada ma kala taqaanaan? Meel weyn oo markuu isagu yimaado ay ku qaabilaan baa jirta.
Oo Mombaasa xaafadda Judho la yidhahdo, meesha Polytechnic la yidhahdo agteeda ku taalla. Iyo wa sirrihim, sirtoodaba, biyadi alxaakim inay geliyeen min gayri maxdin walaa jidaalin, wa hada alamru haabit. Arrinta arrin soo wari muran ma gasho. Ma almuraadu biljinni waalmalaa'ikati waalabaalisati fi kitaabi Xamza? Xamsad kutubtoo qoray jin iyo malaa'ig iyo abaaliso ibliis la jamciyey ah, maxaa looga jeedaa? Jawaab: ina almuraada biljinni waalabaalisati annaasu weeye aladiina lam yutiicuu dacwata. Waddada dhinaceeda saaran tahay maraan arday ka ahaan jirnay. Wuu yimid, waan maqalay imaatinkiisi iyo habeenkii kulanka lala lahaa, halkaasaa nimid. Waxyaabo kale oo ka dhacayna dib baan idinka sheegi doonaa oo cajaa'iba. Waxaana nagu kallifay inaan tagno maadat aladyaan walfiraq waladyaan baan dhigan jirnay. Maadi diin baa lagaga sheekaynaya, firqa ma fahmi karti. Marka intaa wixii naloo dhigay soo qaadanno baan macaabidoodii iyo meelahay degan yihiin tegi jirnay, si aan waxaanama ag fadhiisanaynaa, waxa naloo sheegay baan akhriyaynaa, waa fiirinaynaa waxay samaynayaan. Saasaan samayn jirnay. Hunduus iyo siikha iyo kuwa dabka caabudiya iyo kuwa dibida caabudiya iyo kuwa maroodiga caabudiya walba u tagnay. Calaa kulli xaal, ninkaasaa iyaga ilaa iyo hadda madax u ah. Nimankii bohoradii reer Yaman ahaa iyagu Sulaymaan ibni Xasan markay doorteen, markaa uu dooranayaan alhindi, isagana Axmed Aabaad magaalada la yihahda Hindi uu joogaa. Ninkaasi Sulaymaaniye loogu bixiyey markay doorteen, markuu dhimanayey wiilkiisoo Jacfar la yidhahdo ku wareejiyey. Markii uu Jacfar ku wareejiyey, Jacfarka imaamka laga dhigay ilma caruura weeye, nin la yidhahdo Maxamed ibn Alfahd Almukarami oo reer Yamaneeda buu yidhi: wiilkan adaan kugu ogahay daryeelkiisa iyo kawarqabkiisa iyo gacankuhayntiisa. Ninka maadaama uu Yaman joogay, wiilkii Yaman buu keenay. Imaamadii haddaba bohoradii Sulaymaaniyada ahay Yaman bay u soo wareegtay, tii kalena Hindiyay ku hadhay. Labadaa daa'ifay noqdeen. Qoladii Hindiya u soo wareegtay markuu ninkii dhintay, waxaa dadka la wareegay gacankuhayntii nin walaalkii oo Cali la yidhaahdo. Ninkaasi wuxuu ahaa kutub badan buu qoray, Iscaafu Aalib fii jamiici almataalib kitaab la yidhahdo, madhabka Ismaaciiliga iyo bohorada caqaa'idka uu kaga sheekaynayo oo qoray. Anu ma arag, laakiin waa matbuuc bay leeyihin ragga wax ka soo guurinaya. Inta aanu geeriyoonin kii Jacfar ahaa ee wasiga ahaa baa qoyskii isaga gacanta ku hayay wiil ka miduu isna u dardaarmay oo la yidhahdo Ibraahim ibni Moxamed ibni Alfahd Almukarami. Haddaba intaanu kan ku wareejinin,
Wiilkii markuu weynaaday Hindiyu ku
noqday ri'aasadii dacwa boharada Yamaneed xaggay u noqotay. Markuu qoladan ku wareejiyey mukaramigaana dib bay haddana u soo noqotay. Ninkaasi Ibraahim ibn Maxamed Almukarami la yidhaahdo, wiilkiisa oo Maxamed ibni Ibraahim ibni Ismaaciil, Maxamed ibni Ismaaciil ibni Ibraahim wiil awow yahay baa isna kasii dhaxlo uu ku wareejiyey. Ninkaasi wuxuu ahaa ninkii Zaydiyada ay aada u dagaalameen, dagaalo badan oo dowladii Zaydiyada Yaman ka jirtay kasoo sheekeen ay dhex mareen. Waa laga adkaaday. Marka wuu cararay oo isagoo baxsadoo Yaman inuu aada raba yaa qabiil reer Yamaneed oo reer Bani Yaam la yidhaahdo magaalada Najraan dega oo madhabka Ismaaciiliga iyo isaga raggii raacsana ahaabaa u yeeray. Annagaa ku difaacayna noo ima yidhaahdeen. Magaalo Najraan agteeda ka dhistay la yidhaahdo Aljumuca la yidhaahdo buu halkaa ka dhistay. Halkaasaa ilaa iyo hadda qoladii bohorada Sulaymaaniyada ahayd saldhig u ah. Maadaama qolada Mukarimiyada ay gashayna, hadda waxaa loo yaqaanaa Almakaarima loo yaqaanaa. Waa la aadaamaya miya? Marka makaarimada iyo caqiidadooda baan ayadaa kadib ka hadli doonaa insha Allah. Bismi illah, alxamdu lilah. Markii la soo gaaray daacigoodii 50aad uu soo gaaray, imaamkoodii diineed ahaa Xuseen ibn Ismaaciil Almukarami ninka la yidhaahdo, isagii iyo wuxuu ka tegey nin la yidhaahdo Xasan ibni Xuseen Almukarami oo wiilkiisa ah. Ninkii waxaa ku qabsaday nin kaloo Xusein la yidhahdaa ku Muxsin la yidhahdaa ku qabsaday. Labay u kala jabeen, Xasaniya iyo Muxsiniya. Muxsiniyada uu iska baabaaday, Xasaniyadii baa soo hartay. Intaa kadib maradii salaaddii la aadaamay, waxa waa iska taariikh iyo sheekee. Maxay rumaysan tahay boharadu? Caqiidadoodii iyo mabda'a diinaday rumaysan yihiin boharo maxay tahay? Si aan u ogaana boharo magaala mise waa muslimiin. Ilaan waan soo maogaanayoo Agakhaan iyo islaam kala fog, oo agakhaaniyiin islaam ma aha. Bohraduna waxay nimankaa qabeen 90% way la qabaan ogow, haddayna 100% noqonin. Bohradu waxay rumaysan yihiin ama guud ahaanba ismaaciiliyadu tan iyo agakhaankoodii isku dariyo duruusto, laba ilaah baa jira. Labada ilaah mid waxaa la yidhahdaa almubdicu alawal, midna waxaa la yidhahdaa alcaqlu alkulli. Waxay yidhaha almubdicu alawali wuxuuse abuuray alcaqlu alkulli buu abuuray adduunka inta kale abuurkiisa iyo maamulkiisana alcaqlu alkulli baa iska leh, oo ambiyada abuuray, oo cirkiga dhulka abuuray, oo risiqiga wax walba bixiya, oo halba gacanta ku haya. Almubdicu alawal ilaaha hore waxaa weeyaan bay leeyihiin midaan laba tilmaami karin, laa mawjuudun walaa macduumun, wuu jiraana lama dhihi karo, ma jiraan lama dhihi karo, walaa xayun walaa mayitun, waa nool yahayna lama dhihi karo, ma noolana lama dhihi karo, walaa samiicun walaa asam, waxbuu maqlaa iyo ma maqla midna lama dhihi karo, walaa caalimun walaa jaahilun, waxbuu garanayaa iyo waxma garanaya midna lama dhihi karo. Qadiyaddaas waa qadiyad falsafiyaho nimankan jahmiyadii iyo qayba shaacirada ka mid iyo meeshay ka soo gashay halkaa way. Bahashaas meelo xunxun bay ka timi, sooma jeedid, meelo badan bay lugta nagala soo gashay bakhtigeedii. Kaasi wuxuu abuuray bay yidhaahdeen mid ka hooseeya oo alcaqlu lkulli la yidhaahdo uunkan ku tasarufa, oo aadamaha abuuray, oo jinka abuuray, oo malaa'igta abuuray. Haddaba laba ilaahoo kala hooseeya, midka hooseeyaa innaga inalehoo ina maamula bay yidhahdeen. Waa mabda ismaaciiliyoo dhan ay ka midaysan tahay wey, yar iyo weyn, ama bohoro dheh, ama agakhaan dheh, ama duruus dheh, ama nusayriya dheh. Ila nusayriyada insha Allah tacala indaman ka hadli doonaa. Oo wuxuu leeyahay marka saa darteed nin iyaga ka mid ah Xamiisdiin Alkirmaani la yidhaahdo, ina isma alilaahiyati laa yaqacu ila cala almubdici alawali. Almubdic alawal midka la yidhaahdo unbaa ilaahnimada magaceeda qaadan. Waxay leeyihiin suuradda Nuun walqalami markii la leeyahay, walqalami waxaa loo jeedaa alcaqlu lkulli baa loo jeedaa. Nuun walqalami waxaan ku dhaartay alcaqlu lkulligii ilaahi yaraa baan ku dhaartay, yowmaa yasturuuna way yidhahdeen markay fasirayaan, ay ka hadlayaan tafaasiir albaatiniya markay ka hadlayaan. Haddaba taasi waa mabda'a koobaad ee ay rumaysan yihiin. Waxaa kaloo rumaysan yihiin inuu caqliga kulligii ee labaadi mararka qaarkood calaa suurati albashar sidii muuqaal aadama uu ku soo bixi karo, oo isagoo aadamaa la arki karo. Wa min hunaabay waxay a'immadoodii mar walba siiyaan tanoo kaleeto. Umaradii Faatimiyiinta ee Ismaaciiliyiinta ahayd soo Ibni Hani Alandalusi ma lahayn maa shi'ta laa maa shaa'at alaqdaaru faxkum fa anta alwaaxidu alqahaaru. Maa shi'ta waxaad adu doontuun baa socon, laa maa shaa'at alaqdaaru wax horay loo qoray socon maayo. Faxkum waxaad rabta xukun, fa anta alwaaxidu alqahaaru. Alwaaxid alqahaar adiga weeye. Imaam iyo xukun wuxuu ku leeyahay waa ilaah fii suurati albashar ku yimid. Xalayna waa ka soo sheegnay duruus waxay ka rumaysan yahay arrintaas. Waxaa ka mida uu yidhi nin la dhihi jiray Abulxasan Alakhfash alaamir biaxkaam illaahi nin la yidhaahdo oo Mustansir carruurtiisii ka dambaysay ahaa buu ammaanayey. Wuxuu yidhi basharun fi lcayni ila in annahu can tariiqi alcaqli nuurun wahuda jalla an tudrikahu acyununa watacaala an naraahu jasada nudriku alafkaara fiihi baaniyan kaada min ijlaalihi an yucbada. Gabaygaas wuxuu tilmaamayaa isha markaan indhaha ka eegta muuqaalka korun buu aadama ka yahay, aadama maaha. Waa wuu nagu galladaystaa annagii idinkadii xalay duruusaan akhriyaynay wey. Saa darteed bay arrimaha saas oo kaleeta ah ninka Maxamed Burhaanuddiinka hadda haysta aabbihii, ninka la dhihi jiray Taahir Sayfuddiin ee daaciga 52aad ahaa, 51aad ahaa ama 52aad baa qoraal uu soo saaray baa waxaa ku qoraa sidaas soo socota. Baa kan hadda jooga aabbihii ogow. Wuxuu leeyahay ina alqur'aana turaasun ilaahiyun laa turaasun bashariyun falaa budda lihada aturaathi min mucallimin ilaahiyin laa mucallimin bashariyin.
Qur-aankan xagga Alluu ka yimid ee aadama ma keenin, intaa sax waaye. Ilaah macallin xaggiisa ka yimid oo ilaahnimo wata unbaa dadka bari karee, mucallimaan ilaahnimo wadanin oo ilaahnimo aynan ku soo duxin dad ma bari karo. Yaxfaduhu min zaygi zaa'igiina wa dalaali daaliina almudiliina ilaa aakhirkii uu ka gaaray. Laba, waxaa kaloo rumaysan yihiin nimanka bohorada la yidhaahdaay imaamada xaqa Cali keliyaa iska leh, Cumar iyo Abuubakarna imaamadoodii dhacya boob ay ahayd. Imaamkuna haddiiba uu ka shakiyo ninka madaxdiihi ama uu hadal ku hadlo yidhaahda niman yahow, hadal tawaaduc la yidhahda uu ku hadlo, xaddaba waa ka baxbay. Kullu taa'ifatin minhum sayfaha wa qaala bacduhum mina amiirun wa minkum amiirun. Qaala kabiiruhum faqaala inii wadidtu low annii sa'altu rasuula Allahi liman hada alamru min bacdihi. Waxaan jeclaa inaan nabiga weydiiyo, haddaan nabiga weydiin lahaa markaad dhimatay yaa maamulka qabanaya. Walimaamu alxaqu laa yashuku fii nafsihi, imaam xaqana iskama shakiyo, walaa yarjicu can amrihi, arrinna kama noqdo uu yidhi, walaa yandamu, weligiina wax kama shallaayo, waayo macsuum wey, maba qaldamaba. Waxaa ka mid a waxyaabaha caqaa'idka ay rumaysan yihiin nimankan, sida ninka daacigooda in loo sujuudo, ninka imaamkooda ah hadda Maxamed Burhanudiin meesha uu joogo, marka uu yimaado iyo marka loo baahdaba in loo sujuudo. Waxaan war dhegaysanayey muddo aan malaynaya hadda 8 sano 9 sano in laga joogo, waraysi ay la yeelatay idaacadda BBC da qaybta Carabiga Doctor Maxamed Burhanudiin. Su-aalihii anaa ula yaabay waxaa ka mid ah, waxaa la weydiiyey nin weynoo mutacalimaad tahay oo doctoriya PhD xambaarsan, in laguu sujuudo lagu caabudo oo dadku caabudaan seed ugu raalli noqotay? Markaasuu wuxuu yidhi, war anigoo nin mutacalima oo dictoorah oo nin waxbartay ah in la i caabudo la ii sujuudo maxaa diidaya? Lo iyo dameer iyo geed baaba dad caabudaan oo u sujuudaan, geedaha iyo looda iyo dameerahaba loo sujuudaayo dad baa caabudaye, anigaaba iyaga ka fiicanee sujuud iyagu ay muteen anu aanan mudnayn maxay tahay? Isaguna wuxuu u sujuudaa qabriga aabbihii markuu tago wuu u sujuudaa. Saa darteed isagaa beydkan gabayguu tiriyey Maxamed Burhanudiin, dhegeyso. Wuxuu leeyahay, aabbihii buu ka hadlayaa: sajadtu lahu da'ban wa asjudu daa'iman ladaa qabrihi mustamtican lilragaa'ibi. Sajadtu lahu da'ban, joogtaan ugu sujuuday, wa asjudu daa'iman, weligeena waa u sujuudayaa, ladaa qabrihi, qabrigiisa agtiisaan ugu sujuudayaa, mustamtican lilragaa'ibi, waxyaabahan jeclaan oo ku raaxaysanaya, weliba jacayl ugu raaxaysanaya sujuudda aabba u sujuudayo. Haddaba isna waa loo sujuudaa, waa la caabudaa, isna aabihii buu u sujuuday oo caabudaa. Markay yimaadeen, markaan idiin sheegayey, waa xilliga habeen dambe xilli dambe nalka la damin doono wey. Sida ay ku muujisanayaan caqiidadoodu waxay ku tusayaan inaan caqaa'idda muslimiinta ka duwanayn, laakiin runta dhabta ah marka loo dabagalo waxyaabaha innagu cibaadada aan u naqaano iyaga cibaado umaaha. Sidii nimankii aan soo sheegnay xashaashiintii bay la caqiido yihiin. Xajku waa imaamkoo loo qasdo, soonku waa sirta oo la qariyo, salaadu waa imaamka oo qalbiga lagu xiro, zakadu waa aimada oo xoolaha la siiyo. Tafsiirkoodu cilmiga ina waa daahir bay waxeen oo caamada iyo dadka aan meel hoose gaarin baasu sujuuda, inta kalena waa sidaas. Masaajid iyo meelo ay ku tukadaan bay leeyihiin, salaadoodu imaam ma laha. Masaajidkooda marka aad timaada nimanka buxarada ah, xilliga salaada la tukanayo nin qof qof isku mar baa la xiran, isku marna waa laga bixi, imaamna ma laha, labana iskuma xirtaan. Weli masaajidkooda salaad xilligood ma gasheen? Ninkii Mombaasa yaqaan, anigu waxaan galay Mombaasa, meesha qubuurtan ay ku taalla Majenga, maarteen Majenga mehe, waxaan leeyahay qubuurtan Bondeni. Markii masaajidka Nuur aad ka soo baxdo eed New People soo dhaaftaan, meesha shidaalku ku yaalla jiirada biyix idinka qabanaysa soo gal, qubuurta intaada gaareen dhinacaaga midigtaa gudaha masaajid bohoradu leedahay baa ku taalla.
Intaanu tagnay baanu salaada duhur daawasho u tagnay. Nin walba keligii buu taagan yahay, saf ma leh, lama safto, ninba meel buu taagan yahay. Mar baa la wada istaagay, mar baa la wada geli. Iyagay ahaayeen kuwaan xajka ku aragnay salaad la tukanayo oo ninka hagayaay saan la isu khilaafin una salaad ku jirin maartay weli. Samaacad iyo makarafoon buu haystaa, halkaasuu kursi ku fadhiyaa, Allahu akbar buu leeyahay, rukuuc, Allahu akbar, halkaasuu fadhiyaa. War ninka Allahu akbar le waa saa u lahayna u raadinaynay baa ninkii oo kursi ku fadhiya oo makarafoon haysta Allahu akbar. Marka salaaday tukadaani imaamkaa loo tukadaa ee salaad ilaahay loo tukada maaha. Waxaa ka mid ah salaado gaarana way leeyihiin ogow. Salaad la yidhahda habeenka 17aad ee bisha Rajab bay tukadaan oo 22 ragcadooda. Salaad habeenka 15aad ee bisha Shacbaanana salaad bay tukadaan, waa 14 ragcadood. Habeenka 23aad ee bisha Ramadaanna 12 ragcadood bay tukadaan. Salaadaha markay tukanayaan erayay akhriyaan. 70 jeer waxaa la dhihi yaa Caliyaah, yaa Caliyaah baa la dhihi. 100 jeerna waxaa la dhihi yaa Faatimataah, yaa Faatimataah baa la aqri. 100 jeerna yaa Xasanaah, yaa Xasanaah baa la aqri. 997 jeerna yaa Xusaynaah, yaa Xusaynaah baa la akhriyaa. Waxaad leedihiin wax walba isku koox baan nahayo, isku qolaanaa iska dhahaysaa wax walba soo maaha. Xajka marka ay tagaan muslimiinta Carafa lama istaagaan, ama maalin bay ka hormaraan ama maalin bay kadib maraan, ama maalinka sideedaad baad ugu tegay Carafa iyagoo taagan, ama maalinka caashirka ee ciidda ee jamaraadka la tuuranaya lasoo noqday daba maraan oo istaagaan. Waa inay ama dadka muslimiinta kale maalin ka horeeyaan ama maalin ka dambeeyaan Carafo marka la istaagayo. Taasina xajkooda qaybo ka mida weeye. Haddii ay garan waayaan oo sanadkaa xisaabba iyagu ku soomaan, xisaab bay ku xajiyaan. Hadday sanadkaa xisaabtu ka qasanto ay taariikhdii markay meesha tagaan war maalintay ku aadaneed garan waayaanna cumray u bedelan way iska soo tegi, maba la xajinayaba. Waxay yidhaahdeen, waxaan kusoo gabagabaynayaa, horta deegaankoodu waa hadda gobolka Najraan, nimanka makaarimada loo yaqaanee Sacuudigay u badan yihiin dhinaciisa, Yamanna qayb baa ka jirta wey. Qaybo badan baa sunnada qaatay xilligan dambe xogay ay daciifeen, laakiin tafsiirka soonka ay fasireen nin iyagala kamidoo la yidhaahdo Abu Xaatim Sijistani baa wuxuu leeyahay alsawmu huwa soom waxaa la yidhaahdaa alsamtu bayna ahli daahiri, dadka daahirka shareecadan ku dhaqmaynaale markaad dhex joogto inaad afkaaga haysatoodan waxba ka shifin. Wa sawmu shahri ramadaana, bisha Ramadaan hala soomana, huwa waxaa weeye sitru martabati alqaa'imi, ninka dacwada u taagan darajadiisa in la qariyo. Wa qowluhu waman shahida minkum ashahra falyasumhu, macnaheedu waxaa weeye man adraka zamaana alimaami, imaamka ghaa'ibkee la sugayo ninkii xilligiisa gaara, falyalzam asamta, ha aamuso. Markaa tafsiirkooda tafsiir albaatili haddaad maqasheen waxaan jirinoo meesha lagu qasbayo wey. Nimankaasi dee ma waxaad i weydiinaysaan muslimiin miyaan ka hadlaa mise uma baahna? Waxaan u malaynayaa qof kastoo muslimii wuxuu muslimiin dhihi karaa inta aanu waxay yihiin uusan aqoonin moodi muslimiin. Marka Ismaaciiliya isku soo duuduubo, ama Duruus ha noqoto ama Buhara ha noqoto ama Abakhaan ha noqoto, iyaga iyo aabbahood iyo awowood iyo asalkoodii muslim ma noqonin. Haddii muslimiin timaadiyo dowlad islaama ka kaafirin asliyin baa loola dhaqmi. Haniimadii, sabyigii, istirqaaqii, axkaamtii iyaga iyo yahuud iyo nasaare iyo majuus iyo wathaniyiin isku mid weeye. Ninkii tol iyo arxad moodayow howl adiga kuu taallo weeye. Halkaasa ku daya insha Allah habeen dambe. Halkan waxaan maraynay halkii uu ka soo bilowday Abulkhataab Alasadi Maxamed bin Miqlaas, markii uu Cubaydillaahi Alqadaaxi iyo Faatimiyi iyo wixii ka farcamay, macallinkii ardaygiisii kale Mufadal ibni Cumar Aljucfi iyo Muuse bni Moxamed ibni Muuse bni Nusayr oo Nusayriyadan hadda Syria haysatay Xaafid al Asad iyo ay ka dhasheen Rifcat al Asad iyo kooxdooda iyo waxa ay yihiin. Insha Allah baan habeen dambe isugu imanaynaa. Halkaasaan baatiniya Ismaaciiliya ku gabagabayn doonaa. Haddii aan la yidhaha ninkii muslim moodayow, nusayriyuun baa kuu dhiman, nusayriya dunuusna mataana wey. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala